Haddii la diido oo ay noqoto aakaa noqoto, waa in la helo dad dhihi karaa no. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaan Ilaahay dadka isku celin lahayn oo daalimiinta dad dhaha istaag aan la heli lahayn, lafasadat alard. Maalintii uu Saadiq John soo baxay ou dhaha, "Waryaa golaha shacbiga, waryaa kala taga, waddankan doorasho aadaahay," haddaan la heli lahayn, wax badan waxaa laga yaabaa inay u suurtageli lahayn mujrimiinta oo waxaas ka shaqaynaya. Marka mar kale Saadiq John waxaan ka rabnaa, hadda waa xildhibaan golaha shacbiga, hadduu yimaado asiga iyo saaxiibadiis iyo kuwa askarta ah, haddii uu qaanuunku shaqay waayo, inay ciidannimadooda noo shaqayso oo ay naga difaacaan hadday soo baxaan dad dulmilation ah, hadday soo baxaan. You get the point? Of course, dad badan waxaa ka dhahaya, "Askarta maxaa loo gelaa?" Yes, askarta ma taageersani. Askarta waa in laga saaro siyaasadda. Laakiin hadda ka horna waa sheegaa, maantana waa ku celiyaa: haddii aad weyso qaanuunka cid kugu maamusho, waxaad u baahan tahay cid qoriga kugu difaacda. Wa hada shay dabiici, ima alqaanuun wa ima alquwa. Naxnu nusaanid alqaanuun ونرفض استخدام القوة، ولكن إذا تم تغييب القانون يجب علينا أن نستخدم القوة ضد الظلم لتحقيق العدالة الاجتماعية والسياسية، أليس كذلك؟ بلى. Waa sidaas. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo sharcigu, laakiin hadduu shaqey waayo, waa in la helo xoog diida dulmiga. Saa darteed golaha shacbiga haddii kusoo bataan niman aan isleenahay xoogay isu keeni karaan, dulmigana waa diidi karaan, oo wax qaab daran oo in Farmaajo kale hadday yimaadiin loo baahdo in la dhaho istaag, waa loo baahan yahay. Abadan arrin su-aashaasi. Thank you very much to ask me that very great question. Waa runtaa inaad adoo dimbile ah aad ciidanka oo adoo dimbile, yani horta dimbile waxaa ah oo dembi horta leh ninka horta maxkamad ay tiraahdo ninkaana dembi galay. Wixii hore waa eedeysanayaal ama tuhmo. Dad eedeysanayaala ama la tuhunsan yahay haddii ay soo galaan golaha shacbiga ayagoo isdhahaya ximaayada iyo immunityga oo xildhibaanku uu leeyahay ku hoos dhuunta, inay soo hoos galaan oo gacmahoodoo dhiig leh yah ay baarlamaanka soo galaan inay ku dhuuntaan, lagama yeelayo. Waxaan looga yeelayn, qaanuunku wuxuu qabaa haddii ay dad dimbilayaala ay jiraan, ama xildhibaan ahaaw ama wasiir ahaaw ama jini kasta ahaaw, waa lagu wacaa, waxaa lagaa wacaa maxkamadda cadaaladana lagu horgeynaa isdifaac. Marka waa arkaa haddaa nin oo saaxiibkeey ahoo senator ahaa jiraa wuxuu soo qoray oo Twitter geliyey, wuxuu yidhi waxay noqdeen, uu yidhi, baarlamaanku wuxuu noqday, uu yidhi, xero qaxooti. Macnaha waagi hore soo dad cararay oo dimbilyaala inta isdhiibaan ma dhihi jiraan, "Aniga waxaan ahay qaxootiyaan ah"? Yacni golaha shacbigu wuxuu noqday meel oo ay ku soo dhuuntaan oo ay magangelyo soo weydiistaan dadka dembilayaasha ah. Abadan, abadan, golaha shacbigu ma noqon doono hoy ama harboring, meel oo lagu ilaaliyo ama malja ay soo dhuuntaan dembilayaashu. Waa golaha shacbigu waa inuu noqdaa meeshi lagula dagaalamayo dembilayaasha. Marka dadka ay la tahay inay xildhibaan noqdaan oo ay meeshaan galaan oo ay ku dhuuntaan, ma shaqaynayso. Kuwaasina waa inay akhriyaan dastuurka. Xildhibaanka waxay isu sheegeen xildhibaanka waa la dacwey karaa, maha waa la xiri karaa weliba hadduu dembileyahay, laakiin waa in lagu soo caddeeyo. Macnaha waxaa la diidaa oo xildhibaanka loo diiday sida dadka caadiga in lala tacaamilo, laakiin hadduu dembile yahay waa dembile, waa dembile. Hadduu xildhibaanku dembile yahay waa dembile. Kaama difaacayso xildhibaan ah, kaama difaacayso. Marka dadka Soomaliya waxaan u sheegaa, dadka ay la tahay inay kusoo dhuuntaan, inta xildhibaan soo qaataan golaha shacbiga kusoo dhuuntaan iyagoo isdhahay hadhowto waxaad heliyseen ximaayo, shacbiyow ogaada, waxba heli maayaan. Ciddii dalkan iyo dadkan dembi ka gashane maalin cadaa maxkamad la geynaa, laakiin waa inay helaan garsoor. Yani agtayda fiiri, mar kalan ku celihaa, agtayda qofta waa ka qofku waa ka eedeysan, dembigaasaad gashay, qofka waxaa dhihi kara maxkamad. Waa ilaa hadday dhacdo oo anigu aan dhaho hebel waa dembile, adna waxaa dhahay dembile, kadibna waa isdilaynaa, macna ma samaynayso. Qof kasta ama dadka eedaysan oo ugu horreeya inay Farmaajo waa in maxkamad la geeyo. Laakiin marka maxkamadda la geeyo, maxkamaddaas waa inay noqoto maxkamad caadil ah oo u cadaalad fasha ina Farmaajo. Macnaha marka maxkamadda la geynayo ma ogolo in Farmaajo in la dulmiyo.
Laakiin haddana fi nafsi alwaqti in Farmaajo ijraamka oo waddankan ka galay in layska sii daayo ma ogoli, sababto waxay tahay madaxweyne kasta oo yimaada sida asagoo u dhaqmaa. Haddii madaxweynuhu sidii Farmaajo u dhaqmana, Soomaaliya dowlad noqamee. Waa inay madaxweyneyaashu ka cabsadaan qaanuunka. Saa darteed hadda tusaale ahaan waa in Farmaajo hadduu rabo inuu nabad iyo sharaf ku noolaado, waa in la geeyo maxkamad, waa inuu tago maxkamad. Dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka uu ku dilay Gedo uu ku dilay, dadka uu Baydhabo uu ku dilay, dadka uu Dhuusamareeb uu ku dilay, dadka oo sida gardarada u maqan, in Farmaajo in la weydiiyo waaye. In Farmaajo in la weydiiyo waaye lacagtii miisaaniyadda 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii meeshii la geeyey, kii asaa qaabilsan inuu waardiyeeyo, in la weydiiyo waaye. Wixii kaleeto oo qas iyo qadalaasa uu sameeyey in la weydiiyo waa in Farmaajo oo lagu maxkamadeeyo. Laakiin marka la maxkamadaynayo waa in helo cadaalad. Saasoo kaleeto dadka la leeyahay waxay inta soo dileen ama soo qasaynay meesha ku dhuumanayaan waa inay helaan cadaalad, laakiin waa in la geeyo cadaalad. Marka cid ku dhuuman karta gola shacbiga ma jirto. Hadduu noqdo golo shacbi oo dimbilayaashu soo galaan oy ku dhuuntaanne, uma aqoonsanayna golo shacbi. Golaha shacbigana waxaa legitimacy siiya shacbiga oo anaga ugu horeyn. Kan haddii la diido oo ay noqoto aakaa noqoto, waa in la helo dad dhihi karaa no. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaan Ilaahay dadka isku celin lahayn oo daalimiinta dad dhaha istaag aan la heli lahayn, lafasadat alard. Maalintii uu Saadiq John soo baxay ou dhaha waryaa golaha shacbiga, waryaa kala taga, waddankan doorasho aadaahay, haddaan la heli lahayn, wax badan waxaa laga yaabaa inay u suurtageli lahayn mujrimiinta oo waxaas ka shaqaynaya. Marka mar kale Saadiq John waxaan ka rabnaa, hadda waa xildhibaan, golaha shacbiga hadduu yimaado, isaga iyo saaxiibadiis iyo kuwa askarta ah, haddii uu qaanuunku shaqay waayo, inay ciidanimadooda noo shaqayso oo ay naga difaacaan hadday soo baxaan dad dulmilation hadday soo baxaan. You get the point? Of course, dad badan waxaa ka dhahaya askarta maxaa loo gelaa? Yes, askarta ma taageersani. Askarta waa in laga saaro siyaasadda. Laakiin hadda korna waa sheega, maantana waa ku celiyaa, haddii aad weyso qaanuunka cid kugu maamusho, waxaad u baahan tahay cid qoriga kugu difaacda. Wa hada shay dabiici, ima alqaanuun wa ima alquwa. Naxnu nusaanid alqaanuun ونرفض استخدام القوة، ولكن إذا تم تغييب القانون يجب علينا أن نستخدم القوة ضد الظلم لتحقيق العدالة الاجتماعية والسياسية، أليس كذلك؟ بلى. Waa sidaas. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo sharcigu, laakiin hadduu shaqey waayo waa in la helo xoog diida dulmiga. Saa darteed golaha shacbiga haddii kusoo bataan niman aan isleenahay xoogay isu keeni karaan, dulmigana waa diidi karaan, oo wax qaab daran oo in Farmaajo kale hadday yimaadiin loo baahdo in la dhaho istaag, waa loo baahan yahay abadan. Arrin su-aashaasi, thank you very much to ask me that very great question. Waa runta inaad adoo dimbile ah aad ciidanka oo adoo dimbile, yani horta dimbile waxaa ah oo dembi horta leh ninka horta maxkamad ay tiraahdo ninkaana dembi galay. Wixii kore waa eedaysanayaal ama tuhmo, dad eedaysanayaal ah ama la tuhunsan yahay. Haddii ay soo galaan golaha shacbiga ayagoo isdhahaya ximaayada iyo immunityga oo xildhibaanku uu leeyahay ku hoos dhuunta inay soo hoos galaan oo gacmahoodoo dhiig leh yah ay baarlamaanka soo galaan inay ku dhuuntaan, lagama yeelayo. Waxaan looga yeelayn, qaanuunku wuxuu qabaa haddii ay dad dimbilayaala ay jiraan, ama xildhibaan ahaaw ama wasiir ahaaw ama jini kasta ahaaw, waa lagu wacaa, waxaa lagaa wacaa maxkamadda cadaaladana lagu horgeynaa isdifaac. Marka waa arkaa haddaa nin oo saaxiibkeey ahoo senator ahaa jiraa wuxuu soo qoray oo Twitter geliyey, Wuxuu yidhi waxay noqdeen, uu yidhi, baarlamaanku wuxuu noqday, uu yidhi, xero qaxooti. Macnaha waagi hore soo dad cararay oo dimbilyaale inta isdhiibaan ma dhihi jiraan aniga waxaan nahay qaxootiyaan ah. Yacni golaha shacbigu wuxuu noqday meel oo ay ku soo dhuuntaan oo ay magangelyo soo weydiistaan dadka dembiilayaasha ah. Abadan, abadan, golaha shacbigu ma noqon doono hoy ama haarbarin meel oo lagu ilaaliyo ama malja ay soo dhuuntaan dembiilayaashu. Waa golaha shacbigu waa inuu noqdaa meeshi lagula dagaalamayo dembiilayaasha. Marka dadka ay la tahay inay xildhibaan noqdaan oo ay meeshaan galaan oo ay ku dhuuntaan, ma shaqaynayso. Kuwaasina waa inay akhriyaan dastuurka. Xildhibaanka waxay isu sheegeen xildhibaanka waa la dacwey karaa, maha waa la xiri karaa weliba hadduu dembileyahay, laakiin waa in lagu soo caddeeyo. Macnaha waxaa la diidaa oo xildhibaanka loo diiday sida dadka caadiga in loola tacaamilo, laakiin hadduu dembile yahay waa dembile, waa dembile. Hadduu xildhibaanku dembile yahay waa dembile, kaama difaacayso xildhibaan ah kaama difaacayso. Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegaa, dadka ay la tahay inay ku soo dhuuntaan intay xildhibaan soo qaataan golaha shacbiga kusoo dhuuntaan iyagoo isdhahay hadhowto waxaad heliyseen ximaayo, shacbiyow ogaada, waxba heli maayaan. Ciddii dalkan iyo dadkan dembi ka gashane maalin cadaa maxkamad la geynaa, laakiin waa inay helaan garsoor. Yani agtayda fiiri, mar kalan ku celiha, agtayda qofta waa ka qofku waa ka eedaysan dembigaasaad gashay. Qofka waxaa dhihi kara maxkamad. Waa ilaa hadday dhacdo oo anigu aan dhaho hebel waa dembile, adna waxay dhahay dembile, kadib waa isdilaynaa, macna ma samaynayso. Qof kasta ama dadka eedaysan oo ugu horreeya inay Farmaajo waa in maxkamad la geeyo, laakiin marka maxkamadda la geeyo, maxkamaddaas waa inay noqoto maxkamad caadil ah oo u cadaalad fasha in Farmaajo. Macnaha marka maxkamadda la geynayo ma ogoli in Farmaajo in la dulmiyo, laakiin haddana fi nafsi alwaqti in Farmaajo ijraamka oo waddankan ka galay in layska sii daayo ma ogoli, sababto waxay tahay madaxweyne kasta oo yimaada sidaasoo u dhaqmaa. Haddii madaxweynuhu sidii Farmaajo u dhaqmanayo, Soomaaliya dowlad noqamee. Waa inay madaxweyneyaashu ka cabsadaan qaanuunka. Saa darteed waa hadda tusaale ahaan waa in Farmaajo hadduu rabo inuu nabad iyo sharaf ku noolaado, waa in la geeyo maxkamad, waa inuu tago maxkamad. Dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka uu ku dilay Gedo uu ku dilay, dadka uu Baydhabo uu ku dilay, dadka uu Dhuusamareeb uu ku dilay, dadka oo sida gardarada u maqan, in Farmaajo in la weydiiyo waaye, in Farmaajo in la weydiiyo waaye lacagtii miisaaniyadda 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii meeshii la geeyey, kii asaa qaabilsan inuu waardiyeeyo, in la weydiiyo waaye. Wixii kaleeto oo qas iyo qadalaasa uu sameeyey in la weydiiyo waa in Farmaajo oo lagu maxkamadeeyo. Laakiin marka la maxkamadaynayo waa inuu helo cadaalad. Saasoo kaleeto dadka la leeyahay waxay inta soo dileen ama soo qasaynay meesha ku dhuumanayaan waa inay helaan cadaalad, laakiin waa in la geeyo cadaalad. Marka cid ku dhuuman karta gola shacbiga ma jirto. Hadduu noqdo golo shacbi oo dimbilayaashu soo galaan oy ku dhuuntaanne, uma aqoonsanayna golo shacbi. Golaha shacbigana waxaa legitimacy siiya shacbiga oo aniga ugu horeyn.